Yaqaano number 1 waxaa loo yaqaanaa end devices. Waxaa loo yaqaanaa af Soomaaliga leesku xirayaal. Leesku xirayaal waxaa laga wadaa kuwa networkingka loo dhisa ee leesku xiro ee leesku keeno. Tusaale, leesku xirayaasha waxaa ka mid a kombyuutarada ka mida, printerada ka mida, serverada ka mida, scannerada ka mida, kaamirooyinka ka mida, fingerprintiyada ka mida. Qalab alaala qalabka is leedahay switch iyo hub iyo any networking device way ka hoos mari karaan. Si taleefanada ka mida, si iyaga leesu xiro ay u wada shaqeeyaan. Haddii taleefon ay yihiin ay isu wacaan, haddii kombyutaro ay yihiin ay isla xiriiraan oo ama chatting sameeyaan ama system laga wada dhexeysiiyo, haddii printer ay yihiin wax laga daawaca karo. Leesku xirayaal. Magaca kale ee loo yaqaano end devices waxaa ka mid a host devicesna ayagaa loo yaqaanaa host devices. Waxaa kaloo loo yaqaanaa access devices. Waxaa kaloo loo yaqaanaa terminal devices. Intaanba waxaa laysku dhahaa leesku xirayaal. Engineer ahaan marka maanta marka lagu dhaho "Engineer hebelow, network in laisku kay xiraa u baahanahay," su-aasha koowaad aa kusoo boodaysaa waxay tahay: waxa laysku xiraya maxay yihiin? Meeqa kombyutara haysataa? Meeqa cameraan kuu xirayaa? Meeqa taleefona u baahan tahay? Waxaasoo su-aalo macaamiilka aa weydiinaysid, waxaa raadinaysaa shardiga ama tiirka koowaad ee isku xirka qasab ee tahay in la helo oo ah end devices. Horta wax laysku xiro waa inay jiraan. Haddii wax laysku xiro aysan jirin, networking in la dhiso way adkaan doontaa. That's why isku xiryaalkan ay u noqdeen componentiga ugu horeeya ee networking uu ku taagan yahay. Isku xiryaalkan marka, leesku xiryaalkan waxaa ka mid ah aalad loo yaqaano computer. Taleefanadaa soo gelaya ama hoosta aaladaha caadiga taleefanadaa soo geli doono. Kombyuutarada laba ujeedaba iyagu way u taagan yihiin. Network aanan jirin haddii la rabo in la dhiso, isla iyagaa loo baahan yahay oo ah kombyuutaradii. Si network aan jirin loo dhiso, kombyuutaradii loo isticmaali karo, network loo abuuri karo. Haddii network hore u dhisnaay loo baahan yahay in laga qeyb galo, haddii private network hore loo dhisay uu yahay, haddii networka shabakada weyn ee internetka ee publica hadda dhisan hadday tahay, si shabakada a ugu qeyb gashidna waxaa u baahan tahay aalado awood u leh kaasoo qeybgelin kara. Kombyuutarada iyo taleefanada waxay ugu horeeyaan oo ay ka mid yihiin kuwa shabakad dhisan la kaa qeybgelin kara, isla iyagiina la naqan kara wax cusub oo la dhisaayo. Haddii qofku uu rabo inuu shabakada ka qayb galo, hadduusa kombyuutarna heli karin, taleefonna heli karin, way ku adkaanaya inuu aaladii shabakadii dhisneed uu ka qayb galo. Iyagaana kaa qaybgelin kara kuwa shabakad dhisan, iyagaana naqan kara shabakad cusub marka la dhisaa kuwa loo baahan yahayna ayagaa ah. Waxaasoo dhan marka laysku soo kooba waxaa loo yaqaanaa end device. End device haddii aadan haysanin, waa kugu adkaan doontaa in shabakad la dhiso. End devices waa in la helaa. Haddii end devices la helo marka, haddii tusaale kanna uu yahay computer A, let me share example, aaladihii loo baahnaa in laysku xiro waa laysku keenay. Example, kani waa computer A oo ah computerka koowaad, kanna waa computerka labaad. Haddii computer A halkan uu joogo, computerka labaadna halkan uu joogo, end devicesaa laysku keenay kuwii laysku xiri lahaa. Meesha shabakad weli lama dhisin, shabakadii tiirarkeedii ma dhammaystirna. Keliya hal su-aala laga jawaabay oo ah waa in la helaa end device.
End device-yadii waa yaalaan oo ah leesku xirayaal. Su-aal waxaa meesha ka dhalanaysa marka, leesku xirayaasha yaa isku xiraya oo shaqadiisu tahay? Networkingka marka la joogo, marka terminology-ga loo yaqaano isku xirayaasha waxaa loo yaqaanaa networking device. Slide-keena haddii aan dib ugu laabano, slide-ka waxaa ka mid ah componentska uu network uu ku taagan yahay, waxaa ka mid ah wax loo yaqaano networking device. Networking device waa isku xirayaal, kuwa loo baahan yahay inay wax isku xiraan. Isku xirayaasha way badan yihiin. Isku xirayaasha waxaa ka mid ah switch-aa ka mid a, routeraa ka mid a, bridge device loo yaqaanaa ka mid a, gateway device loo yaqaanaa ka mid a, modem device loo yaqaanaa ka mid ah, NIC port, repeater iyo hub. Waxaasoo dhanba waa networking devices, aaladaha wax isku xira. Kuwa laysku xirana waxaa loo yaqaanaa end device, combyuutaradana ka mid a. Hal shay aan isla fahanna marka, networking device kiisa ugu yar marka, aaladaha wax isku xira ee loo yaqaano networking device kiisa ugu yar ee wax isku xira ah waxaa loo yaqaanaa NIC port, network interface card. Sawirkan idin muuqda waa NIC port, network interface card, waa networking device, aaladda ugu yar ee wax isku xirta waxaa loo yaqaanaa NIC port. Waxaa laga soo gaabiyey NIC, network interface card. Combyuter walba ama laptop walba ama device walba oo networka ka qeyb qaadan kara ama loogu talagalay inuu networka ka qeyb qaato, halka god ee uu ka qaadanayo cableka oo networka oo RJ-ga uu ka qaadanayo, godkaasa waxaa loo yaqaanaa network interface card. Combyuterka waa aalad gooniya meel taagan, NIC portiga asaga ku jirna aalad kaloo gooni u taagan waayo. Combyuterka nafsiyan wuxuu mas-uul ka yahay, uu yahay, uu turjumayaa inuu yahay end device. NIC portiga laptopka ku dheganna wuxuu u taagan yahay networking device. Haddii loo baahan yahay marka keliya in laysku xiro laba device, waxaa kuuga filan combyuter walba NIC portka uu leeyahay iyo combyuter walba NIC portka uu leeyahay cable in lasoo qaato, combyuterkana interfacekiisa la geliyo cablekii, combyuterka labaadna la geliyo interfaceka cableka uu ka leeyahay. Meeshaas waxaa la sameeyey isku xir, laba combyuuteraana la isku xiray, iyagaana end device ah. NIC portka isla ayaga ku dheganna wuxuu u fududeynayaa haddii ay rabaan inay shabakad dhisan ka qayb galaan iyo haddii ayaga loo dhisayo iyo haddii ayaga isku xirmayaanba, NIC portkaasaa la isticmaali doonaa. Haddii marka uu network uu ka bato direct connectivity, haddii laba device iyo wax ka badan meesha ay yimaadaan, tusaale haddii meeshaan computer saddexaad uu imaado, PC 3 hadduu halkan yimaado, intana uu yimaado device kale sida printer oo kale hadduu yimaado si wax ay u daawacdaan, networka maanta wuu ballaartay, laba combyuterna waa ka weynaaday. Maadaama combyuter walba ama aalad walba oo meesha taale ay hal god keliya leedahay uu cableka galayo, waxaa loo baahan yahay aalad iskeeda u shaqeysa, shaqadeeduna ay tahay inay keliya wax isku xirto, si ay isugu xirto kuwaan loo yaqaano leesku xirayaasha oo ah end devices. Aaladaas, aaladda ugu yar, aaladaas NIC port marka laga soo tago, aaladda ku xigta ee la isticmaali karaa waxaa loo yaqaanaa hub.
Oo casharkana noogu jirta device la yihahda hub. Maanta connectionka wuxuu noqon doonaa cableka wuxuu kasoo bixi doonaa computerkii, wuxuu imaan doonaa hubkii, printerkii wuxuu kusoo xirmi doonaa isla hubkii, computerka kale wuxuu kusoo xirmi doonaa hubkan, computerkan wuxuu kusoo xirmi doonaa hubkan. Meesha waxaa laga abuuray shabakad isla wada shaqeynaysa ee isku xiran. Waxa isku xirayna waa deviceka dhexdan yaalla ee loo yaqaano hub. Waxaa leesku xiray inay isla shaqeeyaan, is arkaan loo baahan yahayna waa saddex combyuter, printerkaasna ay share gareynayaan. Printerkaas si networka loo saaro ay u share gareeyaan combyuutarada, waa in networka uu ka qayb noqdaa. Marka hub waa aalad shaqadeedu ay tahay inay sameyso isku xir. Isku xir way sameynee. Isku xirka marka la sameeyo kadib, sidee loo maamulayaa wixii ay isku xirtay? Waxay ka imaadeen cillado. Hubkii wax device yaalo waa la isticmaali karaa, wuu yaalaa, laakiin network weyn oo company lagu manage gareyn karo ma jiraan. Device kalaa imaaday oo booskeeda galay, loo yaqaano switch. Si lamide, switch waa aalad shaqadiisu ay tahay inuu sameeyo isku xir, laakiin aaladaha oo isku xiraayo hab maamuuska oo ugu talagalay inuu u maamulo waxay ka fiican tahay qaabka uu u maamulayay deviceka loo yaqaano hub. That's why switch la yiraahdo waa device manageable oo intelligent ah, network weyn marka la dhisayana loo isticmaali karo. Marka la isku soo duuduubo, hadduu yahay hub iyo hadduu yahay switch iyo hadduu yahay router, device walba oo network ka qayb qaadanayo oo shaqo gooni ah u taagan. Hubka hadduu sameynayo isku xir, switchkan wuxuu sameynayaa isku xir, routerkan waxay shaqadiisu tahay laba network oo kala duwan inuu asagana isku xiro. Device-yadaasoo kiisa ugu yar oo NIC port loo yaqaano oo network interface card ah waxaa loo wada yaqaanaa networking devices, aaladaha wax isku xira, la-aantoodana ay adkaa doonto in end deviceska laysku xiro. Kuwaas ama tiirkaas labaad ee networka uu ku taagan yahay waxaa loo yaqaanaa componentiga labaad, networking devices, oo macnaheedu tahay waa in la helaa isku xirayaal. End devices waa leesku xirayaal, networking devicesna waa isku xirayaal. Isku xirayaalka waa aaladahan, waxa la isku xiraayana waa kombyuutarada. Hadda tusaale meesha noogu taagan computer iyo telephone iyo printer. Any host device uu ka hoos mari kara switch waxaa loo yaqaanaa end device. Tiirarka labaad uu ka mid yahay waa in la helaa wax laysku xira iyo wax wax isku xiro waa in la helaa. Qodobka u dambeeya oo ah leesku xirayaal iyo isku xirayaal, yaa isku xiraya? Scenario meesha ka furna waxay tahay, haddii tiirka koowaad oo ahaa tusaale, hadduu meeshan ii yaalo computer A, this is computer A, kana waa computer B. Computerka koowaad iyo computerka labaad mid walba wuxuu leeyahay interface cable uu ka geli karo, oo macnaheedu tahay networking device kuwaana noogu taagan, end devicena computerada noogu taagan. Leysku xirayaal oo computerada ah, isku xirayaal oo NIC portiska ah, yaa iyaga isku xirayo? Ilaan weli networkingkii isku xirkii ma dhamaystirna oo tiir saddexaada ka maqan. Tiirka saddexaad ee la-aantiisa aysan networking uu ku taagmi karin ah waxaa loo yaqaanaa connectivity, oo macnaheedu tahay waa in la helaa medium, marin. Marinka wuxuu noqon karaa wire, mid cable ah, wuxuu noqon karaa wireless, mid cable la-aan ah. Waa in la helaa marinkaas, example inuu yahay.